Inuu naga dulqaada ayaan ka rajaynaynaa. Waynu eegi doonaa Midowga Musharaxiinta dadaallo ayay wadaan. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla ka dhanba. Odayaal dhuuni qaatayaal ah oo iyagu halkaa waxay marinahayaan keliya fiirsanaya iyo inay sixiran yihiinba haddana la kala garan laha, weliba sixir inuu si dheeryaha aan u malaynayo, ayaa waxa weeye ninba ninkuu ka nacasanaaye ka xumaabay intay soo qaadeen baa laleeyahay waa xildhibaano. Arba intay soo istaageen baa haddana microphone qabsadeen baa laleeyahay doorashaa dhacday, doorashada xildhibaanada. Ma waxaad aragtay, Ilaahay baa inagu dhaariye, 2 maalin in xildhibaano inti lagu soo xulo 75-a, within labadii maalmood gudahooda haddana lagu dhaariyo oo lagu doorto oo lagu caleema shubo, haddana xaflad loo qabto? Xaggeed ku aragteen? Jubbaland unbay ka dhacday. Axmed Madoobe waa qorsho uu yaqaano weeye. Midda labaad, markay doorasho walba dhacayso muxuu qarax u dhacaa? Magaalada Kismaayo gig unbaa maalmahan yeedhaya, ciidamaa ku dhammaaday, saraakiil baa ku dhammaatay. Meelahay ka dhacayaanna waa meelihii ugu amnisanaa ee madaxtooyada iyo guriga martida iyo agagaarka dhulka aadka loo ilaalinayo wey meesha ay qaraxyadu ka dhacayaan. Waa mar walba oo doorasho ay dhacayso wey. Marka kale qarax kama dhaco Kismaayo. Meelaha ugu xoogaa ugu qarax yar bay ka mid tahay meelaha Shabaabku ay ka tali, argixisadu ay ka taliso. Kismaayo maalmaha inagu soo aadan 75 iyo 75 xildhibaan bay yeelan doontaa, waana hubaal. Midowga Musharaxiintu waxay soo saari doonaan 75 saacadaha inagu soo aadan. 75 xildhibaan baan sugaynaa. 75 xildhibaan Axmed Madoobe ku dhaq. War soo dhawaada wadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa Axmed Madoobe maanta wuxuu shaaciyey 76 xildhibaan oo uu yidhi waa xildhibaanadii golaha wakiilada ee Jubbaland. Maalmahana hawshoodu way socotay sidaa wada ogsoonaydeenba. Shalay ayay jadwalka soo xulista lagu beego, layidhi maanta maalinta soo xulista. Daraad waxaa layidhi waa la tashiyada odayaasha. Shalayna waxay ahayd soo xulista golaha wakiilada, maantana waa dhaarintii, maantana waa dhaarintii. Laba aragoo lama maqal oo weligay ma arkin oo weligay ma maqal oo xataa doorashadan qaabka daran ee Soomaalidu ay isku soo doorato kama dhicin weli in la yidhaahdo odayaasha maanta golaha wakiilada keena, beritana dhaarintoodii laga dhigo. Waa laba si shaacinin ya, wax laga sii shaqeeyey maaha, wax laga soo baraandegay maaha. Wax waa dhulku intee leegyahay, dhulku intee leegyahay, waa dhowr kun oo kilomitr isku weeya ayaa waxaa la leeyahay 2 maalin gudahood baan doorasho ku qabano. Haddana intay lasoo istaagaba haddana waxaa la leeyahay oo odayaashii leeyihiin doorashadaa dhacday ee xildhibaanada golaha wakiiladu ay kusoo baxeen oo yaa waxa weeye yaa la tartamay doorashada xildhibaanadu ay kusoo baxeen? Xaggey ka dhacday? Halkee lagu doortay? Yaa doortay xildhibaanada golaha wakiilada? Yaa doortay? Ma ergaa loo soo xulay? Ma la tashiyaa la sameeyey? Ma odayaal baa la isku keenay? Yaa doortay oo yaa waxa weeye xaggee lagaga tashaday? Horta oday walba oo dhuuniqaato ahaa oo huwisnaa shaar iyo sidoo kaleeto go' uu soo gaday Axmed Madoobe oo sixir lagu soo akhriyey, qofkii ugu dhawaayay markaas agtiisa joogay ee weliba aan laga fiirsanin oo dadka ugu liita ah. Ila Axmed Madoobe damiir qofka wixiisa ogolaada waa qofka dad ugu liita weeye. Axmed Madoobe qofka u nacamleeya waa qofka dad ugu liitee. Kii dad ugu liitay baa intii laga soo qaaday baa waxaa la yidhi waa xildhibaan lasoo doortay oo waa lasoo doortay baa haddana lagu magac daray. Waa ayaan daro inteeda laag weeye. Maanta waxay shaaciyeen 75 waa xildhibaano golaha wakiilada laleeyahay. Maanta Axmed Madoobe shaaciyey. Shalay baa la diray, odayaasha la diray, maantay keeneen, maantana waa la dhaariyey, waa la doortay baa layidhi oo xildhibaanadii already waaba la doortay, saasaaba lagu doortay bay taagan yihiinba. Waa nidaamkii isku caanashubkaa. Waxaa kaleetona weligay arag doorasho deegaan dhan ka dhacaysa oo la leeyahay 7 beri gudaheed baa macalta madaxweynaha lagu qabanaya. Waa 7 beri gudaheed ayaa xataa midda madaxweynaha lagu qabanaya. Waa musiibo. Haddaad maqli jirtay qoom ayay musiibo ku dhacday, Jubbaland bay musiibo ku dhacday, musiibaa ku habsatay. Waxaa heshay koox qooleysata ah oo arxanlaawayaal ah oo aan ka naxaynin bulshada oo aan xishoonaynin, xataa xishood aan lahayn. Yayba naxine, xataa hadday xishood ku dari lahaayeen oo xishoon lahaayeen wax bay ahaan lahayd. Odayaal waxay gacanta ku dhigeen iyagana maxishoodayaal ah ayay gacanta ku dhigeen oo isim baa nahay leh oo magacyo sheeg sheeganaya oo qaarkood shalayta loo sameeyey magac feeg ah oo ehelkooda iyo dadkoodu xataa aysan u garanaynin.
Waa sida, waa tabta ay adeegsato kooxda khawaarijta weeye. Sida kooxda khawaarijta dhaqamada ay adeegsadaan ayuu Axmed Madoobe adeegsadaa, waa isku dhaqan. 75 xildhibaan ayaa la doortay baa layidhi, oo intii microphone loo dhibaa waxaa layidhi: "Waxaan bogaadinaynaa golaha wakiilada la doortay, xilka Allah inagu ceebasturo." Xilka oo maxaa Ilaahay ku ceebasturaya? Xalaalba kumay soo bixin, lama soo dooranin, cid matalaysa ay matalayaan ma jiro, shacab waxa weye ku qanacsan ma jiro, hanaan loo soo maray ma jiro. Maxaa Ilaahay ku ceebasturaya? Ilaahay ma wuxuu ku ceebasturayaa dulmi inay bulshada ku hortaagnaadaan? Ilaahay ma wuxuu ku ceebasturayaa waxay xasan xaqula inay xoog ku qaataan? Ilaahay ma wuxuu ku ceebasturayaa dhiigga daadiya? Ilaahay ma wuxuu ku ceebasturayaa inay waxa weeye cadaalad darro inay ka shaqeeyaan loo soo qaatay uu Ilaahay ku ceebasturaya? Maya, Ilaahay kuma ceebasturayo. Ilaahay ceebtaada asturi maayo. Haddaad dulmi iyo cadaalad darro aad ku dhaqmayso, Ilaahay weligaa ceebtaada ma asturayo, ma asturayo, ceebtaada lama asturayo. Maxaa loo asturaya? Dee dulmi iyo cadaalad darra baad ku dhaqmaysa. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe wey. Sababtoo nimankan hadday dulmiga ay diidi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen: "Axmedow, waxaan aad ugu soo dooratay waa dulmiga, aan hala tartamo oo doorasho saxa aan la galo," hadday dhihi lahaayeen, qofkan qof walba qofka wuxuu dembiga uu galay isagaa loo ciqaabayaay, oo ay dulmiga ka diidi lahaayeen iyo waxaan ay ku raacsan yihiin, dee waxa weye Ilahay wuu ceeb asturi lahaa. Laakiin ma ceeb asturayo. Xilkan ay xilba ma hayaanba, xil ma hayaan. Waa waxay xoog ku qaatan, waa koox waxa weeye isbaaro meel u taalo weye. Marka isbaaro unbay kusoo biireen, isbaaro sii taallay ayay kusoo biireen oo ay u badheereen weliba inay ku biiraan. Way u badheereen iyagoo arka dulmiga, cadaalad darrada, xaqdarrada, cagajuglaynta, afduubka, dilalka waxa ka socda Kismaayo, ayagoo arka ayay kusoo biireen oo layidhi: "Haye, annagana waan ku biiraynaa," bay dheheen. Marka ceebtooda Ilaahay asturi maayo. 75 xildhibaanada golaha wakiilada weeye layidhi buu Axmed Madoobe shaacistay. Dhinacan Midowda Musharaxiinta Isbedeldoonka Jubbaland ee badbaadinta Jubbaland u istaagayna 75 kale ayaan ka rajaynaynaa inay soo iyagana ay soo xulaan. Kismaayo marka waxay yeelanaysaa 150 golaha wakiilada yeelanaysaa maalmaha inagu soo aadan. 75 Midowda Musharaxiinta iyo 75 Axmed Madooba. 150-ka golaha wakiilada ayaa maalmaha soo socdo Kismaayo ay yeelanaysaa. Ciddii markaa biyo ka cabtaan arkaynaa, ciddii waxeedu u hirgalaan arkaynaa, cidday shacabku taageeraan baan arkaynaa, ciddii ay waxa weeye ay ka faa'iida ayaan arkaynaa. Mar haddii waxa weye sharcigii la ilaalinaynin oo waxa weye dastuurkii la ilaalinaynin oo xuquuqdii shacabka la ilaalinaynin oo wixii la wada lahaa ee Jubbaland la ilaalinaynin oo Axmed Madoobe uu noqday xukun isaga ka bilowda oo isaga ku dhammaada uu noqday, dee waxaa weeye ciddii ka faa'iidaan arkaynaa. Midda labaad, magaalada Kismaayo qaraxayaa ka bilowday. Doorashadii hore 2019-kii, Allah u naxariistee, dad aada u tiro badan oo qurba joog u badnaay oo daneynayay doorashadaasi oo in badan oo saaxiibada weliba ay ku jireen ayaa halkaa ku dhammaaday, oo weliba ganacsato waaweyn ay ka mid yihiin. Hoteelkii ay deganaayeen baa intii loo geliyey baa dakam laga dhigay. Qof kama hadhin, qof kama hadhin. Dadkii halkaa jooga weliba xilli ay shirayeen isku imaadeen baa loo dhiibay oo afarta gaar baa laga wada qarxiyey. Maanta way bilaabatay hadda magaalada Kismaayo. Mar walbay doorasho dhacaysana waa qorshe Axmed Madoobe uu ku talagalo oo wuxuu rabaa inuu ku cabsigeliyo intuusan weerarka iyaga ku qaadin, inuu ku cabsigeliyuu rabaa Midowda Musharaxiinta iyo shacabka doonahaya isbeddel in la helo inuu ku cabsigeliyuu rabaa. Axmed Madoobe saasuu doonaya. Maanta guriga martida agagaarkiisa oo meeshii loogu ilaalin badnaa ah qarax, dee kolley dabcan dadka markaa loo dhigay waxaa musharaxiintii waxaa ku dhamaadaan buu lahaaye, ayay ciidamada Kenya la kacday geg, halkaasay ku leedeen. Saraakiil iyo askar iyo ciidan badan baa ku dhintay, qaar kalena waa dhaawac. Qaraxaas ma malaynaysaa, Ilaahay baa inagu dhaariye, Shabaab intay soo tageen inay guriga martida agtiisa qarax gelinayaan? Magaalada Kismaayo waa taqaanaan, intiina badan waad garanaysaa, qofkaan teginna wuu garanayaa. Xaqiiqada aan sheegno, waxba aniga waa mucaaradi, waxba qofna ha ku taageerin. Qaraxaas guriga martida agtiisa ka dhacay ee askartu ay taagan tahay ee checkpointiyadii intaasoo checkpointiya loo marayo ee meesha loogu ilaalin badan yahay ee ciidamadii o dhan ay ku sugan yihiin ee madaxda ay ku sugan tahay, yaa geliyey qarax bay nala tahay? Qarax yaa geliyay nala tahay? Qaraxa qarax ku talagal u ahaa, laakiin waktigiisibuu ka hor dhacay. Waxaa la rabay in rag muhiim ah sida musharaxiintoo kale iyo rag siyaasiyiin ahoo Axmed Madoobe laga yaabay inuu kasoo horjeedaan iyo raggaasaa loogu talagalo la rabay in lagu cuno.
Laakiin wakhtigiisuu kasoo hormaro, ciidamadu la kacay geg magaalada Kismaayo. Marka waxaa bilowday qaraxyadii laysku gelinayey, weeraradii, afduubkii iyo dilalkii iyo cagajuglayntii markii horeba mar walba Axmed Madoobe uu samayn jiray ayaa hadda si toosa u bilowday, maadaama isku caanashubka maalmo kooban ay ka dhiman tahay. Marka waa yaandaro, waa musiibo inteeda leeg shacabka Jubbaland ku habsatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu iyagoo nabad ah uu ka dulqaado. Midnimadoodiibuu ku ciyaaray, wadajirkoodiibuu ku ciyaaray, xuquuqdoodiibuu ku ciyaaray, sharafkay lahaayeen ee qofka muwaadinka uu lahaa buu ku ciyaaray. Meel uma waxa weeye maanta meel uu u dhaafay ma jirto. Haluu dilo, haluu xidho, haluu tarxiiluu ka dhigay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa. 75 xildhibaan ayaa 2 maalmood lagu soo xulayaa oo haddana lagu dhaarinayaa. Waa waxaan horay uga dhicin adduun.